Magaalada Caynaba ee xarunta gobolkani Saraar, gaar ahaana cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray ololaha heer qaran ee dhiigshubista, kaasi oo guud ahaanba dalka ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Barnaamijkan ololaha dhiigshubista ama dhiig kaydinta ayaa maanta furitaankiisa magaalada Caynaba waxaa ka qayb galay, hadallo kala duwanna ka jeediyey badhasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Abubakar Suudi, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba Doctor Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay dhiigshubista iyo sidoo kale kaydinta dhiigga.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Maanta oo ah maalin Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 11-kii bishii labaad 2026-ka, waxaynu joognaa isbitaalkii guud ee Caynaba, halkaasoo aynu ka furayno ololaha dhiig shubidda ee heer qaran oo cisbitaalada waddanka oo dhan ee cisbitaalada generaalka ah ama district levelka ah ka socda. Ololahaas oo ay nagu hogaaminayaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimo waaxeedka cisbitaalada iyo sidoo kale agaasimayaasha kale ee qusaysoo dhan. Halkan waxaynu uga mahad celinaynaa dhammaan dadka dhiigooda ku sadaqadaysanaya ee maaragtay cisbitaalka u yimi inay dhiigooda sadaqadaystaan. Aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo si official ah ama si rasmi ah inoogu furi doona barnaamijka barasaabka gobolka Saraar ayaa inoo furi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sadaqad weeye dhiigga oo la shubaa, qofkana sadaqad bay u tahay, caafimaadna way u tahay, ka loo shubayana badbaaday u tahay. Marka dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadanno ololahaasina wuxuu inoo socon doonaa insha Allahu 3 maalmood.
Halkanaynu joognaa waxa weeye waa cisbitaalkii guud ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Hawsha aanu imika u joognaa waxa weeye daafurka dhiig shubista, maalmaha dhiig shubista ee adduunka. Hawsha imika way inoo bilaabantay. Waxa inala jooga oo inoo furi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, barasaabka gobolka, agaasimihii cisbitaalka iyo martida kale ee halkan inala joogta. Dhiig shubistu waa arrin muhiima oo loo baahan yahay run ahaantii. Hawshaasna waxa weye waa siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aanu anaguna fulinayno oo aanu dardar gelinayno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimaha cisbitaalada oo run ahaantii shaqadan fulinaya oo ah mishiinka fulinaya. Dhiig shubistu waa wax muhiima, qofka shubayana caafimaad bay u tahay, qofka u baahanna badbaaday u tahay. Waxyaalaha la sadaqadaysto waxa ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan waa dhiig shubista.
Waxaan joognaa cusbitaalka weyn ee magaalada Caynaba oo ay ka socoto daafurka ololaha dhiig shubista. Halkan waxaan uga mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Saraar, isduwaha caafimaadka gobolka Saraar, agaasimaha caafimaadka iyo dhammaan shaqaale weynaha cusbitaalka ee caafimaadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bulshada waxaan farayaa, qofka biniaadamka inuu dhiig shubo waxay u fiican tahay caafimaadkiisa, waxay u fiican tahay sadaqadiisa iyo ajarkiisa iyo noloshiisa. Qofka muslimka ee walaalkaayana runtii faa'iido weyn baa ugu jirta. Waa qof muslima iyo naf waxa weeye dee u baahan badbaadinaysa.
Halkan waxaanu aad iyo aad uga mahad celinayaa maanta dhigshubista qaranka ee halkan lagaga gobolka Saraar. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan leh hawshan uga socoto dhiigshubiddan.
Gana waxaa jira xilli abaareed baa lagu jiraa, waa xilligii dee cudurradu ay iska faafi jireen, nafaqa darrada, dhiig la'aanta, xumadaha, duriga. Waa xilliga u baahan dadka in maaragtay lagu sameeyo korjoogto.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii labaad 2026-ka, oo runtii halkan aynu ku daafurayno maalinta dhiig shubista ee loo asteeyey qaran ahaan, maalmaha aynu u asteynay oo aynu maanta gobol Saraar ahaana ku daafurayno, oo aynu maanta ku bilaabayno in lagu deeqo dhiiggii, oo runtii faa'iido weyn weyn dee ugu jira dadka bani-aadanka ah, oo ay tahay isagoo runtii qofka dee laga shubayana ay faa'iido ugu jirto, ka loo shubayaana runtii dee badbaado ugu jirto. Waxaynu ku wacyigelinayna dhammaan shacabka reer gobol Saraar in maalmahaasi ay uga faa'iideeyaan bukaanada, ay ugu deeqaan runtii dhiig, cusbitaalkuna runtii u kaydiyo dhiiggu. Faa'iidada uu ku jirto, sidaa dhakhaatiirtuba ay sheegeen, waxaa kow ka ah in dee qof bani aadan oo u baahi qaba ama ku badbaadaya in lagu badbaadiyo dhiigga.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.